Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sida jirkeennu ugu baahan yahay cunto wanaagsan maalin walba, ayay maskaxdeennuna ugu baahan tahay in fikirro wanaagsan lagu quudiyo. Erayadan muhiimka ah ee oraahdayda ka horreeya waa cunto wanaagsan iyo fikirro wanaagsan. Haddii aan jirkeenna ka buuxino cuntooyin aan u fiicnayn caafimaadkeena, maskaxdeennana aan ka buuxino fikrado xunxun, waxaan yeelanaynaa jir aan fiicnayn iyo maskax aan fiicnayn. Hore ma u maqashay qaanuunka Giga? Qaanuunkan waa mid ay ku shaqeeyaan kombuyuutarrada oo idil. Waxaa laga soo gaabiyey garbage in, garbage out, oo ah wax xun ku shub, wax xun kala soo bax. Yacni kombuyuutarka haddii aad wax wanaagsan ku shubto, wax wanaagsan ayaad ka helaysaa. Maskaxdeennana waa sidaa oo kale. Haddii maskaxda aan ku shubno fikrado wanaagsan, quud wanaagsan, waxaynu helaynaa waa mid wax wanaagsan. Sidaas si la mid ah, haddii maskaxdeena aynu ku shubno waxyaabo xunxun oo nafsadeenna dhaawacaya, iyadana sidoo kale dhaawacaya, dabcan natiijadaas ayaynu helaynaa, soo ma ahan? Waxaan u baahannahay in maskaxdeena aan ku quudino fikrad nadiif ah oo wanaagsan. Dadka wanaagga ku fekera si joogto ah ayaa ay maskaxdooda u quudiyaan, waxayna ugu quudiyaan oo keliya waa fikiro wanaagsan oo nadiif ah oo awood badan. Taasina waxa ay keenaysaa inay si joogto ah u dhisaan kayd qaab fikir wanaagsan ah. Dadka dhanka wanaagsan wax walba ka eega ma aha dad nacasiin ah, dunidana kuma socdaan ayagoo indho daboolan. Waa guulaystayaal yaqaana xadkooda awoodeed, balse ku dadaala samaynta inta karaankooda ah. Halka maguulaystayaashu yaqaanaan awooddooda, laakiin ay ku mashquulaan welwelidda awooddaridooda. Haddii aan maalin walba ama maalin kasta 2 saacadood oo waqti ah u qoondayno inaan wax barano, waqtigaasna aan u adeegsano inaan buugaag fiican ku akhrisanno ama dhegaysanno codad la duubay oo wanaag ka hadlaya, waxay noqon doonaan ku dhowaad 500 oo saacadood oo waxbarasho ah hal sano gudihiisa. Waqtiga intaas la eg waa mid u dhigma ama u qalma waqtiga la geliyo shahaadada mastarka ee heerka labaad ee jaamacadda. Muhiimaddan waxay tahay inaan maalin walba maskaxdeena quudino. Waynu ognahay dabcan dhammaanteen maalin walba waxaynu quudinaa jirkeenna si jirkeennu u kobco, koritaankeenna uu u noqdo mid wanaagsan. Laakiin maskaxda quudkeeda ayaa meesha ka maqan si muuqaalkeennu u noqdo mid qurux badan, maskaxdeennana ay uga soo burqabaan ereyo qurux badan oo dadka iyo dalkaba anfaca, innagana na anfaca. Waa inaan labadooda quudinaa.